Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhowaada walaalaha ku midoobnay channelka aa igala socoto sida public-ga ah Telegramka aan sidii free-ga ah usoo dhigo ideayooyinka kala duwan iyo dadkii kala socda channelka oo sidii free-ga ah rakaabiskayga ugu qaato cilmi iyo aqoon iyo weliba kalsooni. Lacagtan ujeedan waa doolarkii iyo DXY. DXY weekan waxaa u jiheeyey inay tahay markaasi bullish ee biaskeeda u noqdo bullish, sababtoo ah wick-ga maxaa aragtaa? Wick-ga wuxuu ka furmay halkan oo DXY waxaa u wadaa bullish. Maxaa aragtaa intuu ka furmay halkan? Maxaa aragtaa fair value gap jabay inay noqoto midka horeeto tan lagu soo laabtay. Xoogaa waxaa loo jirsaday dailyga hataa tagno wax yar, laakiin waxaa ogaata order flow aan markasta ku maamulahay, sababtoo ah meeshan waxaa ku yaalo waxaa waaye institutional order flow jabay lagu soo laabtay, laakiin maysan dhicin oo xoogaa waxaa loo jirsaday wax ka yar 10 pips oo macnaha 8 pips hadii, laakiin la 89 casaas waa lacagta pipskeeda, pip value, laakiin already 8 pip, 10 pip lama soo jirsanin. Laakiin haddii loo xisaabiyo sida kaleeto waxaa ogtaa markaa hadaa 4 hour ka fiirisid, waxa ku maamulaya marka waxaa waaye institutional order flow oo bias ahaan. Maxaa aragtaa lacagta mar kasta inay mitigation imaanayso. Already waxay timid 4 hour OB imaatay plus 1 hour OB. Dan maxaa aragtay liquidity in la qaaday maalinta Isniinta ahayd. Marketka oo inta imaaday muxuu qaaday markaa? Liquiditygan uu qaaday oo liquiditygan waxaa la lahaa trendline liquidity run, waana la run gareeyey oo waa la qaaday. Marka waxaa aragtaa market inuu markaasi maalintii shalayto ay baagan baxday la qaaday. Marka equal high-dan la qaaday, buy sidekii dhinacan isbuucan dhan la dhahay hala qaado oo highgiisi in la qaadan waa aragtaa. Dan maxaa kaloo aragtaa? Marketka maanta wuu qaaday. Marka intuu still u socdaa waxaa waaye meesha waxaa waaye week high oo weekly high waaye, ayadana waa meel markaasi target ah. Maxaa aragtaa markii la qaaday kadib pullback uu soo galay. Markuu pullback soo galay muxuu imaaday? One breaker, three consecutive oo breaker u imaaday plus 1 hour gap. Maxaa aragtaa inuu maanta trade ka baxay doolarka. Marka doolarka saa u jeedin waxaa waaye waa saas. Marka doolarka lacaga kuma lamaanaysan, lacagana way kasoo horjeedaan. Lacagaha marka ku lamaanaysan intee ma ka qaadan karaa anigoo og in doolarka oo markaasi meeshaan u imaanayo? Haa, lacagta markaasi ay ka qaadan karto waxaa waaye USD CAD iyo USD CHF, lacagta markaasi Swiss francs. Haddii mar aan fiirino markaa lacagta sida qurxan u dhaqaaqday oo ah maanta wax baxay, waa u laaban doonaa GBPUSD ee tradekii aan shala qaatay still inaa hold gareeyay waxaa u laaban doonaa. Maxaa aragtaa tanna order flowgeeda ah markaasi waxaa ku ah bullish oo waa ujeedaa. Waa midda kale, lacagta haddaa ogtahay in order flowgooda uu bullish yahay, meeshan maxaa igu qoran? Daily institutional order flow is bullish bias area network interwork. Waxaa ogahayba lacagta inay jihadeeda buy tahay oo waxaa ogahay OB la taabtay, waa laga kacay, waa lasoo laabtay, gap plus OB ugu jiro waa laga kacay, shift yaa la sameeyey markiiba. Waa ogahay marka in only highgaas loo socdo still waa ogaanaya. Maxay tahay? Isniin, Talaada baa la aaday, Arbacana sidoo kaleeto waa sii og tahay oo 30-kaana pip waa ka helaysaa. Haddaa 15 minuteska isla fiirino waxaa ka dhacay sida caadi waa ujeedaa smart money divergence kaaga dhacay. Waa ogtahay in meeshaan la dhaafeynin oo aad ay tahay 1 hour OB ay tahay oo 15 minute OB uu kusii beegan yahay oo ogtahay FTP kuu baxday. Inta liquidity waa lagu qaaday, liquidity la qaadaa, liquidity aan lagu qaaday meesha kugu jiro liquidity ahaan kaasna waa lagu qaaday already. Markaa lacagta markaa haddii inta ka sameysa divergence jihadeeda ay buy tahay, ogow marka meeshaan waxaa kugu jiro mitigation Oo mitigation block caadi waa taqaanaa ama fair value gap oo kusoo qaadanaysaa lacagta. Waa sababta marka tiimka iyo ardayda badankood ay mentorshipka iyo akademiyada badanaa ay ula socdaan waaye lacagaha doolarka buyga ah iyo lacagaha doolarka kasoo horjeeday iyo kuwa la socdo. Marka waxaa aragtaa doolarka hadaa ma ogaatid jihadiisa guud, lacagaha kasoo horjeeda ama lacagaha la socdaan waa ogaanaysaa. Inta waxaa kaga baxay maanta wixii baxay wax cadna waaye, wax daah saaran oo markaasi shaki ku jirana ma aha. Oo waxaan waa ujeedaa in wax shaqayna yihiin, waa ujeedaa in markaasi wax cad aysan yihiin. Ma jiro wax khiyaana ah, wax jiro wax la laalaabayo. Maanta wixii dhaca waaye, wax jaran ma jiro marketka. Taariikhda fiiri, waxa waaye 23-dii Agosto, waa maalin Arbaca ah. Waa ujeedaa wax tradekan shalow baxay, kii kasii horreeyey maalintii waa kana baxay. Maxaa aragtaa? Isniin kana baxay, Talaada kana baxay, Arbaca kana baxay. Uma baahnid marka ICT sanadii 3 maalin isku xigto ama 2 maalin isku xigto aad trade heshid oo wina, waa laga cararaa oo haddana halkaa laga qabsadaa. Hadda intaa ugu baxo lacagtii markaasi aan shalay dee biaskeeda oo aan dhahay biaska waa bearish ayaa lasoo qaato ay arday badanna lacag ka sameeyeen. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waqtigii iyo juhdigii markaa intaa leeg oo aan soo geliyey in miro dhalkoodii aan arko. Haddii markaas aan ku laabto lacagta la dhahayo GBP USD, ayada GBP USD maxaa aragtaa? Sida caadiga ee GBP USD high time framekeeda waa bearish oo meeshii la rabay in la qaado equal lows waxaaba hadda still lagu dhow yahay in la qaado oo waa aragtaan wax hadda qarsan oo maxay ahayd tiyey ma jiraan. Meeshaas in la qaado waa meel equal low ah, waa meel sell side in la qaado. Still meeshasna another liquidity. Maxaa aragtaa markaa meeshaan maxaa yaalo? Waa inaa marka high time frameka marka aa kasoo jeedin kartaa. Maxaa aragtay meeshaan? Maxaa kuugu jiro? Daily fair value gap kuugu jiro. Inta waxaa kaaga dhacay divergence yaa kaaga dhacay SMT. Waa sababta lacagtan lacagta kale ay u dhaqaaq badan tahay, sababtay inay ka dhaqaaq badato. Imaaw marka one hourkaaga imaaw. Madaa one hourka aragtid, maxaa aragtaa? Fair value gapkii divergence inuu caadi ku yahay, liquidity-gana la qaaday oo previous ku noqonayo ay lahay. Maxaa aragtaa meeshaan? Trendline yaallo, inta trendline liquidity kala yaallo, inta sell side yaallo. Still sell sidekan meesha usoo socdo TP-giga yaallo ah meeshaan already. Marka partialna way xiranaysaa, tradeka qaarna waa iska sii fasaxaysaa. Tradeka shalay maxaa aragtaa? Marka ogtahay waxa kasii dhacaya, waa ogtahay ilaa high time frameka ogtahay liquidity ina kaa hooseeya, waa ogtahay narrative-ka ina waa la soconaysaa plus order flowga oo markaasi bearish ah. Meesha maxaa ka dhacay? 15 minute shift yaa ka dhacay, OB aa lagu laabtay. SL-keyga meeqoo ah? 12 pip oo marka halkaasuu ii yaalay. Meelahan oo kale shalay partial ka xiranaysaa oo akoomo kala duwan markaasi aan markaasi ku trade gareeyaa. Waxaa arkaysaan wax ka qarsoonaa jiro oo kaleeto maanta. Marka meeshaan oo kale fair value gap plus OB ay imaatay oo ah one hour, 4 hour meelaha ay imaatay. Waa 4 hour, 4 hour. Waxaa aragtaa 4 hour fair value gap oo ku beegan CE-giisa. Haddii one hourka ay imaatidna OB caadiya ku beegan oo OB caadiya ayaa ku beegan. Meesha entry ma ka bixisay? Haa, haddii oo SL-kaaga markaasi aa xamili kartid waa ka bixisay. Hadaa SL markaas xamili kartid oo inta dhigi kartid wax ka bixisay oo shiftiya samaysay. Hadaa markaasi 30 pip ama 18 pip aa xamili kartid, markaas entry soo bixisay. Markaas hadda waxay lahayd already 100 pips way heli lahayd oo markaasi 6R way kugu dhawaan lahayd. Marka tradeka saasoo ku baxay. Haddii marka aad dib u laabto aan fiiriyo shalayto wax yar, haddii markaasi aan dib u laabto, maxaa aragtaa? Tradeka inuu kan ahaa oo markaas soo dilaya inta uu joogay.
Taariikhda fiiri, 22-ka bisha. Wax qarsoon ma aha. Biaska ardada usoo dirayo ahaa halkaan aan kasoo diray. Maxaa aragtaa? Trend liquidity la qaado, soo laabto ilaa iyo equal lowgaas intan la qaado, liquidity resistance rankan la qaado, tan saasaadkan lasoo ataago. Still wixii ma dhacay? Dailyga tag marka, dailyga tag. Still wixii ma dhacay? Ma runaa ka sheegay, ma beenaa ka sheegay? Waxa dhacay fiiri marka, si wax u dhaceen fiiri. Markaasuu dira marketka markana xitaa bearish ma ahayna, bullish oo ah. Intuu halkaas ugu socday wuu soo taabtay, dan waa soo reject gareeyay, intuu ku xirmay. Waxaa aragtaa swing low in markaasi marketka kaga samaysmo. Maxaa waa liquidity waa kanaa, equal lowgiina waa kanaa, saasaadka liquidity markaas TPE ahaana waa kaasaa, oo markaas wax qarsoon ma jiraan. Markii aan trade soo qaatana waa kaasaa. Ayadana waxay ahayd 22-da New York time, waxaa ahaa 6-dii adiga 7-da subaxnimo wax yar u dhineed, oo markaasi waxaa fulmi raba u dhawaay hal saac iyo bar ka dhineed New York timeka, saacadda New York timeka oo America. Akoomo kala duwanaa markaa halkaa mida TP yaalla, akoomadu way kala duwan yihiin, mid wuu kasii hooseeya, mid 4 hour. Marka waa inaa markaasi aad sii ogaan kartaa. Still markaa break even ka gelaysaa, dabeedka waa iska sii fasaxaysaa, oo markaas akoonka ugu yar waa kana isdhihi kartid akoonka ugu yar oo markaasi inta waaye lacagtana 4 hour, 1 hour waaye. Liquidity-ga TP kugu horeeyo waa halkaas, oo markaasi wuxuu ahaa TP-ga meeshaan oo kale. One hourka hadaa markaasi ku laabto, wuxuu noqonayaa meel psychological number ku beegan, oo markaasi ah halkan oo kale. Waxay noqonaysaa halkan miya psychological adi labo 27,300 inay ahaa jeclahay, 27,300 meelaha. Marka already video inuu dheeraada ma rabo. Marka qof kasta waxaa rajanaa marka inuu cilmi iyo aqoon iyo kalsooni kaga baxay. Intaan kusoo gabagabeynaa recapka yar. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. News yaa soo bixi doono marketka, waxaa laga yaabaa in down loo sii wado oo markaasi la jibiyo loogu hooseeyo. Marka iska ilaaliya, be careful. Qof markaasi 2 maalin trade gareeyay ama 3 maalin trade gareeyay, marketka ha iskaga dhaco, oo markaasi cilmigiisa iyo aqoontiisa kale ha iska raadsado. Intaasaan kusoo gabagabeyn. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.